Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay in ay ku fashilmeen ka hortagga iyo qabashada gantaalada Xuutiyiintu ay soo ridayaan ee ay ku weerarayaan goobaha xasaasiga ee ku yaalla gudaha Israa'iil. Waxaana durbo bilowday baaritaan la xiriira amuurtan. Faahfaahin iyo falanqayn ayaan idinkaga haynaa arrintan iyo saamaynta ay ku yeelanayso gudaha Israa'iil oo duqaymihii ugu dambeeyey dhaawacyo ay ka dhasheen soo gaaray Israa'iiliyiinta. Waxaynu kaloo eegi doonaa Xamaas oo war culus ka soo saartay xadgudubyada Israa'iiliyiinta mayalka adag ay ku samaynayaan masaajidka Al Aqsa. Dab ayaa lagu soo warramaya inuu ka qaxmayo deegaano ku yaalla gudaha Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo dabkan in uu faafo. Wararkii ugu dambeeyey Khazana waynu eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wadahadallo xasaasi oo ay yeesheen wasiirada amuuraha dibadda ee Ruushka iyo Iiraan. Maxaa laga wada hadlay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Falanqayntii ayaan sidoo kale xagga barnaamijka xaggiisa dambe idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka kuwooda ugu waaweyn.
Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa ku waramaya in ciidanka cirka Israa'iil ay baaritaan ku hayaan sababaha keenay in gantaal ay Xuutiyiinka soo rideen oo loogu guuldaraystay in laga hortago, kadib markii qeybo ka mid ah ay ku qarxeen guri ku yaala bartamaha Israa'iil maalintii Jimcihii. Wargeyska ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ciidamada Israa'iil ay baaritaan ku wadaan in gantaaladan ay soo ridayaan Yamaniyiintu ay ka kooban yihiin bambooyin laba qarxa ama qaraxyadooda ay badan yihiin. Kooxo dabdameeyaal ah ayaa la dagaalamaya dagaal dab ballaaran oo qabsaday bartamaha magaalada xeebta Netanya ee Israa'iil, kadib markii dabku uu ku baahay si dhaqsaa ugu baahay goobo kayn ah oo aada u qalalan. Dabdamiyaasha ayaa kaashanaya diyaarado lagu shubay biyo iyo kiimikooyin oo lagu daminayo dabkaasi, waxaana muuqata in ay ka shaqaynayaan dadka dabdamiska sidii loo xakameyn lahaa dabkaasi loona damin lahaa. Xukuumadda ayaanan weli wax wara ka soo saarin ciddii ku dhaawacantay iyo waxyeelada soo gaartay hantida dadweynaha. Hase ahaatee dadka deegaankaasi ee ka agdhow ayaa waxa ay laga dalbaday in ay isdejiyaan, taxadaraan, iyadoo dadaalada dabdamiska uu socdo. Sababaha dabkaasi dheliyey ayaa weli baaritaan lagu wadaa. Kooxaha ka shaqeeya gurmadka degdega ayaa weli waxay diyaar u yihiin kooxo kale oo dabdamiyayaal ah in laga hortago in dabkaasi uu gaaro deegaanada ay dadku ku badan yihiin. Saraakiisha dabdamiska ayaa sheegaya in howlgalkani uu socon doono ilaa iyo xaaladda lagu xakameyn doono dabkan ballaaran ee ka kacay deegaanada ku xareereysan Netanya. Ururka Xamaas ayaa bayaan soo saaray uu ku baaqayo in masjidka Al Aqsa iyo deegaanada ku xereeran oo uu ku tilmaamay inay xadgudub ku sameynayaan isu soo taraya dadka Israa'iiliyiinta ee deegaanada looga sameeyey iyo xadgudubyo kale. Ururka Xamaas ayaa digniin ku bixinaya inay arrintaasi tahay mid aad u guracan, xaaladda jirtana Ka jirta magaalada Gaza iyo masjidkaba ay tahay mid ay ka dhalan karto cawaaqib falal argagixiso iyo falal gardarro ah iyo xadgudub. Ururka Xamaas ayaa ugu baaqay dalalka Carabta iyo ummadda Muslimiinta in ay mas-uuliyaddooda gutaan oo qibladii ugu horreysay ee labada qiblo ee Muslimka iyo xarunta saddexaad ee masaajidada Muslimka ugu muhiimsan in laga hor istaago xadgudubyo lagu geysanayo. Bayaankan ayaa lagu dalbaday in la dardargeliyo dadaalada looga hortegayo xadgudubyada dadka deegaanada Israa'iil u samaysay ay geysanayaan iyo in la taageero adkeysiga dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Qudus iyo agagaarkeeda si kastoo loo taageeri karayo. Hay-adda samafalka Oxfam afhayeen u hadlay oo ku sugan Gaza, Chris McIntosh, ayaa warbaahinta u sheegay in marinka Gaza ay macluuli ka jirto. Ururka sidoo kale kooxihiisa dhulka ka shaqeynaya ayaa indhahooda ku arkay, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xataa haddii la furo, buu leeyahay, oo cunaqabataynta laga qaado, macluushaasi saameynteeda inay marinka Gaza kasii jiri doonto. Laakiin wax hadda gargaarkii lagu soo furaya ma muuqdaan. McIntosh ayaa sheegaya in uu filayo in masiibo xoog leh ay ka dhici doonto marinka Gaza, siina xumaanayso, waxaana la shaqeynaya, uu yiri, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo baahiyada ay qabaan ee la xiriirta marinka Gaza. Dowladda Maraykanka ayaa ogsooneyd in Israa'iil ay qorsheynaysay in dagaal joogto ah lagu qaadi doono Falastiiniyiinta muddo dheer oo tobanaano sano ah, marka laga gudbo in ay ka qayb qaadanayso wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo xabad joojinta marinka Gaza. Saana waxaa sheegay sarkaal hore oga tirsanaan jiray saraakiisha Maraykanka oo ka tirsanaa maamulkii Biden. Ninkan oo afhayeen u ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo la yihahdo Matthew Miller ayaa u sheegay warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah in xogayihii hore ee arrimaha dibadda Antony Blinken uu digniin ku siiyey dagaalka Israa'iil mar uu la kulmay golahooda wasiirada horaantii dagaalka in waddanka Israa'iil uu khatar ku sugan yahay dagaal mar dhammaato ah haddii aanan qorshe cad loo haynin mustaqbalka marinka Gaza. Janaalka 13aad ayaa sheegay Netanyahu iyo wasiiradiisa xag jirka oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga qaranka Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich in ay hor istaageen muddo ka badan shan goor heshiis maxaabiist lagula bedelan lahaa ururka Xamaas. Israa'iil ayaa ku gacan seertay ereyga gaarka ah ee Maraykanka Tom Barrack hindise uu soo jeedaya lagu soo afjarayo dagaalka Lubnaan, kadib markuu Barrack la kulmay wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer, waxayna ku kulmeen magaalada Paris ee caasimad u ah waddanka Faransiiska. Sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Lubnaan, Israa'iil ayaa ogolaatay oo keliya qaar ka mid a hindisayaasha, waxayna ku gacan seertay qaar kale, taasoo macnaheedu yahay in heshiiska oo dhan uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Israa'iil ayaa sheegtay in heshiiskaasi mabda ahaan in tartiib tartiib ay u joojiso waxa ay ku sheegtay duqeynta iyo khaarijinta siyaasadeed, hase ahaatee in ay ciidankeeda kala baxdo goobaha muhiimka ee koonfurta Lubnaan iyo in lasoo afjaro arrinta maxaabiista inay ka gaabsatay. Hase ahaatee waxa ay shuruuda ku soo rogtay in la burburiyo tuulooyinka ku dhow xuduudka ay yihiin kuwa aan loo ogolayn inay dad kusii noolaadaan, taasoo noqonaysa, bay yidhahdeen, goobo warshado laga dhisayo oo lagu kala qaybinayo waddanka Lubnaan iyo Israa'iil. Hadafka ayaa waxaa looga gol leeyahay sida lagu abuuri lahaa deegaan ka caagan inay dad degaan oo laga dhiso oo keliya warshado Lubnaan laga leeyahay, hase ahaatee aanan loo ogolayn wax rayid ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi iyo dhigiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka dooday Arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan mar ay teleefon ku wada hadlayeen. Sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Maahir ee waddanka Iiraan, Araghchi iyo Lavrov ayaa aaraah kale isweydaarsaday la xiriira galka nuclearka ee waddanka Iiraan, gaar ahaan tillaabooyinka ay wadaan saddex waddan oo Yurubiyaan oo raba inay cunaqabateyn caalamiya waddanka Iiraan kusoo rogaan, ayaga oo u meeldayaya qaanuunkii heshiiska lagu gaaray 2015-kii ahayd haddii Iiraan ay fulin weyso qodobadii lagu heshiiyey in ay cunaqabateynta soo celin doonaan. Saddexdan wadan ee Yurubiyaanka ah ayaa lagu sheegay in ay ku guuldaraysteen inay gutaan waajibaadkii ka saarnaa heshiiskii nuclearka ee 2015-kii. Waxa ayna iskaashi la leeyihiin dowladda Maraykanka oo weerar ku qaaday agab nabadeed oo nuclear oo Iiraan ay leedahay, kaasoo xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah ee tirsigiisu yahay 22231. Sidaa daraaddeed ma haystaan sababo qaanuuni ah iyo mid akhlaaqiyeed oo ay dood oga keenaan in ay qaataan inay cunaqabateyn kusoo rogaan waddanka Iiraan ayagoo wada jira. Heshiiskii lagu gaaray barnaamijka nuclearka ee loo yaqaano is-afgaradkii barnaamijka nuclearka wax looga qabtay ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey la geeyo markii heshiiskaasi ay wax ka meelmari waayaan. Labada dhinac ayaa hadda waxa ay ka doodayaan arrintaasi wax laga yeelayo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna warkeena qodobka koowaad. Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa baaritaan lagu samaynayaa wararka ah in aan lagu guuleysan weerarkii Xuutigu shalay ay soo qaadeen, ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Arrintan dhowr mar warbaahinta gudaha way sheegtay, laakiin militarigu ma aysan qiran, waa la qirinaya. Laakiin hadda maxaa xilligan kusoo beegay in la qirto in gantaaladaasi lagu fashilmay in laga hortago oo baaritaan la samaynayo?
Gantaalada Xuutiyiinta ay u adeegsanayaan in ay ku soo ridaan goobaha xasaasiga ah ee waddanka Israa'iil ayaa waxay yihiin gantaallo guuxooda ka dheereeya, cid iska difaaci karta ma jirto. Israa'iil markasta waxay ku andacootaa inay gantaaladaasi ka hortagtay, laakiin hadda sababaha lasoo sheegay ayaa waxay tahay in uu magaaladii bartamaheeda kusoo dhacay oo waxyeelo geystay. Waxyeeladii waa la qarinayaa. Xuutiyiintana waa ballan qaadeen inay marnaba joojin doonin duqeynta ka dhanka ah Israa'iil inta cunaqabateynta lagu hayo Marinka Gaza oo baahida loo dilayo iyo inta dagaalka lagu wado. Israa'iil toddobaadkii hore ayay mar weerar ku qaaday dhowr goobood oo ka mid ah waddanka Yemen. Ilaa ay haddeertaan Xuutiyiintu ma muuqato in la cabsi gelin karo, isla markaasna ay joojinayaan hadafka ay ku dhegan yihiin. Israa'iil gudaheeda waxaa socda dadka cabsi xoog leh ayaa waxaa ka haysaa gantaaladan. Waxyeelada Israa'iil waa qaranaysaa, laakiin gantaaladani meeshay ku dhacaan waxa ay ka dhigayaan burbur weyn ayay geysanayaan. Hadda wararka soo baxaya ayaa waxaa ka mid ah gantaaladan inay la dhacayaan iyo in dhowr dhuumood oo qarxaya ay ku xiran yihiin, taasoo cabsida sii ballaarinaysa. Waxaa iyadana la isku raacsan yahay in xirfadda Xuutiyiinta ee gantaalada guuxooda ka dheereeya sii ballaarinayso iyo agabka siday u kaashanayaan iyo hagistiisa iyo goobtay damcaan in ay la heli karaan marka laga gudbo inay Israa'iil yareysanayso.
Waa gartay, waa yahay. Haddii marka ay kordhiyaan weerarada, sidee Israa'iil markaas dadka kalsooni ugu qabi karaan? Weerarka hadda ugu dambeeyey dad badan baa dhaawacmay iyagoo isbuuranaya, waxaana la sheegayaa inay jirto niyad jab laga qabo nidaamyada difaaca, iyadoo kii Maraykankana meesha uu yaal oo ah nidaamka difaaca la yiraahdo THAAD. Marka Saamaynta gudaha Israa'iil arrintan ay ku yeelan kartaa maxay noqonaysaa, iyadoo mar horeba aynu ognahay diyaarado aad u fara badan inay joojiyeen duulimaadka ay ku tegi jireen garoonka diyaaradaha ee loo yaqiin Lod markii Falastiiniyiinta dhulkooda intaan lala wareegin, laakiin iminka loo yaqaano Ben Gurion?
Wararka soo baxay o dhan ayaa tilmaamaya kalsoonida shacabka Israa'iil ay ku qabaan xukuumadda Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka inay sii burayso, in mudaaharaadyo waaweyn la abaabulayo oo ay horseed ka yihiin qoysaska dadka maxaabiista marinka Gaza looga haysto. Intaa waxaa dheer, ciidamada soo noqonaya iyo ciidamadii cabashadoodii ayaa badatay, iyo dagaalka inay ku guuldareysanayaan, iyo Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ee la jira ku adkeysanaya in dagaalka uu sii socdo. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, waxyaabaha soo baxaya ayaa waxay tahay in Israa'iil ay ka qarinayso dadka dhibka weyn ee gantaaladan ay geysanayaan. Tan kale oo iyadana aanan meesha laga saari karin waxa weeye gantaalada lagu difaacayo, gantaaladan ay Xuutiyiinta soo ridayaan ee nidaamka difaaca cirka ah waa qaali. Waxa weeye lacagtooda ayaa aad u badan, ama Maraykan ha sameeyo ama Israa'iil ha sameyso, isagoo dhowr nooca waxtar waa yeelan layihiin. Intaa waxaa dheer oo ayadana aanan meesha ka maqnayn, xukuumadda Netanyahu waxay shacabka u arkaan 70% inaynan u adeegeyn danaha Israa'iil iyo mustaqbalka Israa'iil iyo amniga Israa'iil, ee waxa uu adeegayaa danihiisa gaarka ah inuu ka baaqsado dembiyada ka dhanka ah in lagu maxkamadayo. Waxa uuna isku hadlaynayaa wasiirada xagjirka ee la socda dagaal joogta ah oo dhammaata ah in Israa'iil ay ku jirto, waxaan ahayn uma furna. Hanjabaadan uu jeedinayo ee la xiriirta dagaalka marinka Gaza iyo marinka Gaza, magaalada Gaza ayaan qabsanaynaa, ayaa khabiirada qaarkood warka ay soo saareen ayaa waxay tahay Gaza qabsashadeeda inay aad iyo aad u adag tahay. Wararka ugu dambeeya ee warbaahinta ka akhrinayaan Israa'iiliyiintana waxa weeye 2 sano dagaal socda inay Israa'iil ku guuleysan laadahay inay Xamaas cabsi geliso ama ka adkaato ama magaalada Gaza kala wareegto. Magaalada Gaza si hufan waxaa u maamula marinka Gaza oo dhan, waxaa si weyn u maamula ururka Xamaas. Hadda waxaa la abaabulayaa aragtiyo kale oo duwan oo la rabo in libaax dhegihiisa wadamo Carbeed qoorta loo suro, oo barnaamij gaar aan ka sameynay oo daawadayaasha ay ka dhegeysan karaan barnaamijkeena caawa fiidka ama beri subaxii kuwa soo gelaya. Xamaas waxaad moodaa ballankii ahaa inaynan marna ka takhalusi doonin, yaraysanna doonin, kana bixi doonin wax danaha Falastiiniyiinta iyo mustaqbalka Falastiiniyiinta la xiriira. Waxaana muuqata in hadda haddii dadka Falastiiniyiinta aragti laga qaadi lahaa, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, in ay dad badan oo Falastiiniyiina taageeri lahayn ururka Xamaas. Xamaasna hadda waxa ay caddaysataba in aanan siba looga farmoojin karaynin, ama diblomaasiyad ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama cunaqabateyn ha noqoto ama dagaal ha noqoto marinka Gaza.
Waa garta. Waaya, arrimaha dhanka bini'aadantinimada, shalay waxaynu ogeyn Qaramada Midoobay inay ku dhawaaqday in macluul ay ka jirto Marinka Gaza, laakiin Maraykanku waa beeninaya, hay'addii UN-kana wuxuu ku tilmaamaya hay'ad musuq maasuqa. Laakiin markaan eegno falaqaynta wargeysyada Israa'iil qaarkood, waxay leeyihiin Netanyahu xukuumaddiisa waxaaba suurtagal ah in burbur uu soo gaaro dagaalka awgiis. Wargeyskan Maariv maantay warbixintan uu qoray, Maxamed, bal hadda inoo falanqeeya, maxay sheegaysaa warbixintu?
Maarif sida ay hadalka u dhigayaan, xukuumadda Israa'iil ayaa laga yaabaa in ay kala daadato. Warbaahinta Israa'iil, iyadoo howlgallada militariga ee marinka Gaza aynan jirin, ayaa Netanyahu wuxuu awood u waayey inuu xukuumaddiisa isku hayo. Dagaal kale entiis xukuumaddiisa iskuma hayn karo ayaa wargeysyada dhan qorayaan. Weliba wargeyska Macrif ayaa waxa uu ku waramayaa, isagoo ila soo xiganaya, in Netanyahu uusanan ku tala jirin in uu joojiyo howlgallada ka dhanka ah marinka Gaza ilaa iyo meesha ugu dambeysa. Tanna waxaa barbar socda wadaxaajoodyada mustaqbalka ee uu faahfaahinta dheer ka bixiyey ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff. Hadda Ururka Xamaas way ogolaatay aragtidii uu soo jeediyey Witkoff, laakiin Israa'iil ayaa diidan iyo Netanyahu, waxaana ka mid ah in la soo daayo maxaabiista iyagoo nool. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dalabaad cusub sameynaya, isagoo dagaalkiina ku adkaan la waxna aanan qaban karin ayuu dalabaad sameynaya. Sida warbixinta ay xusayso, sababaha militariga Israa'iil ay dagaalka weyn isugu diyaarinayaan ee marinka Gaza ka dhanka ah ayaa waxa ay tahay in la rabo in laisku soo abaabulo askar badan oo kayd ah ilaa ay bishii Sebtembar 2deeda. Intaa waxaa dheer, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, waa jeedin weeye iyo in aanan marnaba u dagaalkan istaagin, sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay, waa yahay. Isla arrimahan intayna ka bixin, dhinaca kalena dhibaato culus baa ka jirta Marinka Gaza, laakiin waxaan leeyahay Netanyahu wuxuu ogyahay inaysan cidna waxba ka qaadeen, sidaas darteed ayuu arrintan ugu soconayaa. Khubaradu maxay ka tiri arrintan?
Tamir Qarmuut oo professor cilmiga siyaasadda dhiga ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil dagaalka marinka Gaza waxay rabtaa in uu socdo, cunaqabateyntana waxay rabtaa inay sii socoto. Dagaalkaasna ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa u baahan, ma dareensana wax khatara inay kusoo food leedahay haba yaraatee. Waxa uu khabiirkani sheegayaa marka khatar laga hadlayo waxaa loola jeedaa go'doomin caalami ah iyo cunaqabatayn Israa'iil laga qaadaya ma jirto, sababtoo ah waxaa difaacaya diidmada qeexan ee waddanka Maraykanka uu la yuururo Qaramada Midoobay, waa sidoo khabiirka hadalku dhigayo, iyo awoodda iyo agabka military ee Maraykanka uu ku taageerayo Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sharaxaad ka bixiyey khabiirkan Qarmuud in ra-iisul wasaaraha Israa'iil bayaanada uu soo saarayo ee la xiriirta in Israa'iil weyn uu abuurayo oo ka baxsan dhulka Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan qaybo ka mid ah Jordan, Syria iyo Masar, iyo in madaxweynaha Maraykanka uu sheegayo in ciidamadan xooga ku galaya marinka Gaza aynan difaacaynin dadka la haystayaasha ah, arrintaana ay tahay mid walwalkeeda leh, khatarteedana leh. Waxaana muuqata mashruuca weyn ee Israa'iil leedahay iyo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu raqbad weyn u hayo inuu dagaalkaa noqdo mid ma dhammaato ah, xasuuqa iyo inuu isku ballaariyo oo uu qabsado oo uu gumaysto siyaasad ah gobolka Bariga Dhexe. Arrintaasna dhibaato weyn ayay leedahay oo leeyahay khabiirkani. Waxaa intaas dheer oo ayadana aanan marnaba meesha ka maqnayn in Maraykanka iyo Israa'iil aynan ku kala fogeyn siyaasadahani, oo waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah in Maraykanka uu wax walba Israa'iil ogyahay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadiino.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.